Muxammadun sayidu lkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajamin. Dadkaasi culimmada ahaa hal nin oo sheikhaan duray lama hayo, hal nin oo qasiidadiisa duray lama hayo. Markaasaa wiil maaragtay Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wadaadka wuxuu sheegaa waxba kama jirin, isaguna jannada iyo naarta meeshi maaragtay laysku imtixaamayo laga tacbayo ka bilaabanayeen wey. Haddaan janno iyo naarba la abuuri lahayn Nabi Maxamed la'aantiis, adduunkana lama abuureen. Sheekhan beriga uu joogay qarnigiisii, qarnigii toddobaad iyo qarnigii ku xigee siddeedaad, maaragtay labadaa qarni waxay ahaayeen quruuntii ugu culimmada badnaa oo xufaadul islaamku ugu tirada badnaayeen oo diintu ugu intishaarka badneed bay ahaayeen. Dadkaasi culimmada ahaa hal nin oo sheikhaan duray lama hayo, hal nin oo qasiidadiisa duray lama hayo. Markaasaa wiil maaragtay Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wadaadka wuxuu sheegaa waxba kama jirin, isaguna maaragtay waxaanan afkeennuba sheegi karin, afkeennuba waxaanuu sheegi karin uu sheekha ku sheego, maaragtay qasiidadana uu ku sheego. Culimmadii xufaadda ahaybaa yaa qarnigiisii joogeen oo kii ku xigay joogeene, wax aanay arkin oo ay fahmi waayeen aan anigu fahma maad hadda noo sheegaysa, asaan kaa dhegaysanayna annaga. Waali unbaad fahamtay, waxaad fahamta ma jirtee. Waxay culimmada ayna ka fahmin, ceeb ay ka waayeen, adugu kuma arki kartid. Waxa kaa tusinaya unbaa waali ah. Wa kayfa tadcuu ila addunyaa daruuratu man lowlaahu lam takhruj addunya min alcadam. Wa kayfa sideebe tadcuu ugu yeeri kartaa ila addunyaa, ilaa mataaci dunyaa amba ilaa ziinati dunyaa, adduunyada quruxdeeda, daruuratu man nabi dhibaatadiisu say adduunyada qurquruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda ugu yeeri kartaa, mankaasoo lowlaahu haddii lowlaahu lowlaa wujuuduhu isaga jiritaankiisa haddii lala yahay lam takhruj iddunyaa, adduunyadu aysan ka bixi lahaynba min alcadami la'aanta, adduunyaba la'aanta, adduunyaba lama abuuri lahayn isaga la'aantiis. Taasi waa xadiid Bayhaqiga iyo Xaakim ay wariyeen, macnihiisii weeye. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam dartiis yaa adduunkan loo abuurayba. Haddaan adduunkaani maaragtay Nebi Moxamed jiri lahayn dartiis, haddaan maarata Nebi Moxamed jiri lahayn adduunka maba la abuuri lahayn. Cillo nabigaa uu ah sala allahu alay wasalam. Xadiidkaasi Mustadraga Xaakim uu ku yaalaa. Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhu xadiidkiisu weeye. Awxa allaahu ilaa Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise uu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Ciisa, aamin bimuxammadin, Nebi Muxamed rumay, waamur man adrakahu min ummatika an yu'minuu bihi, wixii ummaddaada ahoo gaarana. Nabi Ciise nabigeenna nabiga ka horreeyey oo ku xigay buu ahaa. Markaasaa la yidhi adigu rumay horta kow, waxaadna ciddii soo gaartana inay rumayso amarku sii baa layidhi. Falowlaa Muxammadun maa khalaqtu Aadama, haddaan Muxamed jiri lahayn Aadamba maanan abuuri lahayn. Walowlaa Muxammadun maa khalaqtu aljannata wannaar, haddaan Muxamed jiri lahayna jannaya naarba ma samayn lahayn. Marka Muxamed dartiis yaa ifkaani loo abuuray, ifkaan adduunkaani jannada iyo naarta meeshi maarata laysku imtixaamayo laga tacbayo ka bilaabanayeen wey. Haddaan jannayo naarba la abuuri lahayn Nabi Moxamed la'aantiis, adduunkana lama abuureen. Waayo maaragtay adduunkaani in janno iyo naar laysu imtixaamo laysu diyaariyo ayaaba loo sameeyeba. Isaga dhanba waa daarul imtixaan wey waaya, oo labadaa daarood unbaa maaragtay imtixaan loogu galaa halkan. Marka lama abuuri lahayn. Waa xadiidka macnihiisii, beydku isagoo xadiidka macnihiisii ku fadhiya in maaragtay la garan waayo ee markaa la xogxogtaahina macno darre weeye. Nabigu isagaa cillad u ah adduunka. Adduunku inuu jiro waa macluul, cilladiisuna Nebi Maxamed aa cillo u ahba. Adduunkan sababta uu loo jirsiiyaaba waxay tahay Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam dartiis. Marka hadduu isagu adduunka cillo macluulka cillo uu ahaa, inuu isagu adduunka u baahdo, adduunkaa isaga u baahan mooye, isagu adduunka uma baahno. Waa intaas macnuhu. Wa kayfa sidee bay tadcuu ugu yeeraysaa ila dunyaa, adduunya say ugu yeeraysaa, ilaa zakhaarifi dunyaa, adduunyada birbiradeeda iyo bidhaanteeda say ugu yeeri kartaa, daruuratu man nabi dhibaatadiisu say ugu yeeri kartaa adduunyo, nabigaasoo Lowlaahu, lowlaa wujuuduhu, isaga jiritaankiisa haddii lala ayaa, lam takhruj iddunya, adduunyadu aysan ka bixi lahayn, min alcadami, la'aan aysan ka bixi lahayn. Markay maaragtay wax kale ay waayaan, axaadiistaasi waa daciif iyo waa maaragtay kanuu yahay iyo xadiidka daciifka lama sheegi kara. Cidda ku tiri baa lagaa rabaa. Daciifku haddaanu maaragtay ahayn, dacfigiisu mid wadci gaaray hadduusan ahayn iyo waxa lamida, lama sheegi karo, dadka looma sheegi karo, cid ku tiri ma jirto. Siiradana sida la og yahayba, sida maaragtay axaadiista matnigooda loo ilaaliyo, siirada looma ilaaliyo nuquusheeda, oo taas maaragtay halkaasi maaragtay waatan kutubu siyar oo dhan siday u qoran yihiin ayaana shaahid ah. Waaya, Bayhaqi iyo maaragtay iyo Mustadraka Xaakim buu ku yaallaa, maaragtay Bayhaqina wuu wariyaa. Waaya, Muxamadun sayidu lkownayni wathaqalayni, waxay culimmadu yidhaheen ama ka horba laga yidhi oo meesha ay waafajiyeen, inaad waafajisood uga hartaa kuu fiican. Muxamadun sayidu lkownayni wathaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajamin. Muxamadun almamduuxu, kan la ammaanayaahi, Muxamadun Nebi Muxamed weeye. Cidda aan ammaanayahay waa Nebi Moxamed sal alla alay slam. Sayidulkownayni ama mubtada ka dhig Muxamadunta. Muxamadun nabigii la mahadin badiyo, aad loo mahadiyey, nabiga ammaanta badnaa. Sayidulkownayni, sayidu ahlilkownayni, labadan if, labada if ehelkoodii mudanahoodii waa. Labada if oo adduun iyo aakhira ah ama cir iyo dhul ah, in ehelkooda iyo dadkooda kii u mudnaa weeye. In la diidan yahay baad mooddaa saas. Markaasa qofkii nabiga ammaanaba yaa lagu tugsanayaa. Waxay adduunyada ammaanana mar iyadoo laga hadlaayo saad ku arag tahay way adag tahay. Qofka adduunyada ammaana ama maaragtay wax kale sheega ama waxaan loo joogin sheega, war dadkaasi ayaa weerarida mudan ee dadka Nebi Moxamed ammaanaahi in la weeraro oo wax laga sheego ma mudno.